Baan maanta isticmaalnaa, Adiis ku dhex marnaa. Eeg, wasaaraddii gaadiidkeena iyo ganacsiga canshuuraadkii baa shaqaynaysa, macnaha wasiiraddii wasaaraddii taarikada iyo liisamka oo aan Etoobiya wax la yidhaahda ka madax bannaan yahay. Baabuurta maanta aan wadana moogtin calaamad Etoobiya inaan laga helin. Adduunka waa la mideeyaa taarikada. Soomaaliya waxay u halgamaysaa caawa in taarikada midayso. Annana taarikadii waa lasi kusii kala baxaynaa halkaa, ma fahanti?
Golaha deegaanka gaar bay u tahay taas wax la wada ogyahay wey.
Haa, okay. Halkan mar labaad haddana waxaa lagu yidhi madaxweynaha waxaad maqlayseen wuxuu yidhi waxaan u halganay oo aan soo ridnay inaan caayda iska jarno, waana laga aqbalay, waxaana tihiin DDS. Soomaaliya haddaan eegno waa deegaan, waana dowlad, waxaana Soomaali. Soomaaliya marka magaceeduba waa dowladda deegaanka Soomaalida, Soomaaliyada dhanba dowladda deegaanka Soomaalida. Sabankan ka hadlayaa hadda dowladda Soomaaliya haddii lagu yidhaahdo, deegaanka haddii lagu darana waa islayntii uun deegaanka dowladda Soomaaliya weeye. Annagana maxaa nahay caawa? Dowladda deegaanka Soomaalida. Okay, labada haddaan daysano Soomaalida baa nahay. Haddaba markaad dal ka tirsan tahay, hadda ani Minnesotan jooga, 300 oo sannadood bay waddan ka mid ka tirsan tahay. Dee looma diidi kara America, lagama jari karo, shaabadaheedoo dhan bay la socdaan. Dalka guud madaxiisa federaalka lagu yahay waa lama taabtaan inay calaamadaas la socoto, ma garatay? Halkaa marka waxaa kuu muuqata Oromadu inay nagu dhex dhuumanaysaba. Oromada lafteeda ayaa waxaan u baahannahay u baahan, Oromada lafteeda waxaan u baahannahay u baahan. Marka annaga ayay gadaalna maryanayna dheheen iska dhiiqaysta idinku, bal annagu xaggii hore maadaama jirna xilkana aanu hayno, bal annagu Etoobiyadaan iska sii yar wadwadni, idinku wixii is ilowsiiyo oo bal horta idinka hala idinka samro. Ya idinka horta hala idinka samro. Oromay naftu haysaa inaadeen Oromadu ciil bay qabtaa. 400 intaasoo boqol oo sannadood ayay Soomaali dowlada leedahay madax bannaan. Qofka Oromada waxaa lagu dhahaa weligaa dowlad madax bannaan ma yeelatay? 50 malyan baan ahay, looma baahnayn. Dowlad adigoo aad leedahay oon buurlaydu la soconin abasiiniya ahayn ma leedahay? Taasaa dhibtay Abiy Axmed. Taama inuu cuqdad ka qabin bay kula tahay? Dowlad Oroma ay leedahay oon lala cadaysanaynin ma inuuna rabin bay kula tahay? Madoqon baa TPLF bashalay way rabeen meeshan horta sideedaba. Marka nacladda Xabashida laga yimaado, cid aan doonaynin dowladnimo u gaar ah ma jirto. Xabashiduna waxay aaminsan yihiin dowladdoodii oo burburaysa inay tahay. Tigrigu shalay markay imaadeen qorshahooda wuxuu ahaa 20 sano, 15 sano inay hantida gacanta ku dhigaan ummadda, dadkana burburiyaan, dal madax bannaanna la imaadaan. Waxay dheheen rag baa xukunkii macaansadayoo wuu nagu qarxay. Qorshahooduba maaha inay Etoobiya isku sii wadaan.
Dusha waxaa kaloo ku dartaa dee waa runoo ninkan Abi Axmed waxa weeye boqortooyo Oromiya wax la yidhaahdo oo u gaar ah inuu sameeyuu rabaa mashruuc xaqiiqda dhabta.
Maxamed Cali raadkiisii buu hayaa, hadafkii lijiyaasu buu hayaa. Wuxuuna doonayaa
Abasinia inuu ka hoos baxo u baahan yahay, ma fahamtid?
Wakaa inuu Abasinia Adhiis ka tirtiro, deked yarna exitna badda u helo oo deked ah. Yo ninka dekeda naga siiya ma ku dhawaaqa gooni goosaday. Maalin tuu Oromaan ahay, haddaan cid xukumi kari waayo yaa la xukumayaa? Hadhow toole dal baa noqonaya. Sumida dhegeysa isagoo dhahay.
Awan awan.
Inaad xaqna waa u leeyihiinoo dee rag 40 milyana, dee 40 milyanaan ahay waa runtaayoo dee wax ma goyso, ma ogtahay? Waa inaad ficil la timaada.
Hadda yani horta sida wararka yani
Marka isbeddel weyn baa soo socdee. War dowladda hala taageero inta ay hawshaa ku jirto, intaasaa muhiima maaragta.
Horta niyo horta dowlad deegaankana
DDS ta hala taageero niyo, ha laga joojiyo waxyaalaha yaryar ee hoos hooseed ka hadlaysaan, arrimo waaweyna oo mataqaanaa masiirka dowlad deegaanka Soomaalida.
Teeramkan Hadda soo socda madaxweynuhu doona ha yimaadee, teeramkan soo socda ma Etoobiya soo keen dhiman hal teeram oo kalean isla maraynaa. Doorashada soo socota in lagu kala yaacayaan u malaynaya. Qodobka 39aad cirka loo tuuri doono, la dhihi doono fallaadhic. Marka Oramadu arrimo ay u baahan tahay baa jira. Arrimahaas aykaadi, arrimaha anigu waan dareemayaa. Arrimaha kow waxaa ka ah inay nagu soo durdurugto waa kow. Magaalada Diridhaba inay xalaalsadaanna waa labo. Ma garateen?
Ku soco, ku soco, ku soco dushahay. Waxa weeye waxyaalaha general dusha ka gooso, howlo badan baa socda. Marka waxa weeye Ilaahay annaga hanoo jeeyey dowlad aanu leenahay oo noo gaar ah oo calanka DDS uu ka taagan yahay.
Oromiyana gaarkeeda leedahay. Waxba soo duruqoodii waxba sheegi maayaan oo dadku waa is yaqaanaan. Marka howl ka weyn waxaanaanu ka hadlayno ee aanu halkan ku haynaa socota. Marka waxa weeye ha lagu taageero dowladdu isbedelkaas. Teeramkan markuu ina Cagjar ku guuleysto, teeramka ku xiga waxaan u malaynayaa isbedel weyn baa iman doona.
Ethiopia horta dowlad deegaanku yani Ethiopia qowmiyada isku teg waa soo ma garanaysa, yani wadan la gumaysto la xoogay maaha, waa wadan wixiisa ku darsaday Ethiopiyada kamid ah, birina hadduu doono wuu ka bixi karaa. Marka taasna yani waa yani Soomaaliyadan la sheegay iyadoo waa la gumaystay Soomaaliyada meelaheeda kala badan. Ethiopia yani Ethiopia wadamadan la gumaysanin bay kamid tahay sida dowlad deegaanka oo kale. Yani odayaashii hore ee dowlad deegaanka ku darsaday Ethiopia wax dee birina yani ciyaalkooda ama dhaxalkoodii wax ka qaadan karo. Taasna waa taas.
Mud baad gashay mise qadkaa kaa xun? Dhama isbedel weyn baa soo socda inaadir. Waxa weye taas waa dhinaca Cagjar markuu teeramka ku guuleysto, teeramka xiga isbedel weyn baa imanaya, baa imanaya, baa imanaya. Marka waxa weeye inaadir waxyaalahan yaryar ee hoosta ee aanu ka hadlayna iyo jaafajuruqda looma baahna. Dowladda in lagu taageero hawsha ay wado. Mashaariic waaweyn baa ka socota, diblomaasiyad badan oo international ah baa deegaanka ku sugan, waana la socdaan. Abi naftirkiisu hawsha uu wadaayo waa howl uu doonayo inuu Oroomiya deegaan iyo dowlad ay u gaar tahay inuu helo. Marka waxa weeye waxaa waxba looma baahna inaan haddan halkan ka sharaxno. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaanaanu meesha uga hadlaynaay maaha muhiim inaanu soo bandhigno wax badan oo aynay dadku ka warqabin, laakiin howlo badan baa socda. Howlahaas in Ilaahay hanagu hirgeliyo inay yeelato DDS dowlad u gaar ah oo calan gaar ah wadata, oona Soomaali ka madax bannaan, Itoobiyana ka madax bannaan. Intaasaa muhiim ah, waana soo socotaa hawshaasi. Teramkaas markuu naga dhammaado soo socda iminka ee bishan gudaheeda dhici doona, isbedel weyn baa iman doona ay ummadda Soomaaliyeed aada ugu farxdo meel walbay joogto.
Laakiin ugaas isbedelka kuma jira miya inuu DS ay maamusho Ethiopiaba? Taasba ka waran.
Maaha inaadeer, laakiin Etoobiyaaba gebigeedaba furfurmi doonta. Taasaan anigu hadda arkaa daalama ahaan wax badan xoggaalo ahay, laakiin dee garan mayno xagga uu Alla ugu talagalay, laakiin kolley howlo badan oo uu Abi raalli ka yahaa ka socda deegaanka. Intaasaa muhiima inaadeer.
Run oo shirar badan baa dhacay, yani waa kuwii Jabuuti Ethiopia oo Jigjiga ku shiriyeen. Marka taas waa taas oo yani wax lasii sharaxo uma baahno, qofkii wax garad halkaas ka fahmaya. Yani taas waa taas. Anagu markaa yani dowladdu waa in la taageero, ciidanka la taageero, nabadda la sugo. Yani qofkii dowladdana yani wax ka sheeganaya dee waddo loo maro jirto, soo ma garanayso, oo sharci ah. Marka kuwana dadkaan waxba baranin, in aqoonta lahayn, ee jaahiliinta ah, een high schoolka aan ka bixin, aan diinta aqoonin, yani dadka noocaas in la dhegeysto oo qaarkood waa dembi ba. Taasna waa taas. Abwaanka maxaa ku dhacay?
Ah, profesorki baan idiin soo qabtee, socda wax yar baan hayaa.
Ah, okay.
Waraadha abwan kumee?
Abwaanku yar mashquulay, hada soo ku soco.
De maya, waa topic inaad inoo bilowdaan, waa inaynu topic sameyno ku saabsan inaynu ka hadallo wax waa in lagu jiheeyo inaad iska hadasho ka hadallo wax waa in lagu jiheeyo inaad iska hadasho ma fiicna. Okay, programka waxaynu ka dhex tegaynaa markaa doorashada socota iyo waayaheeda iyo Ethiopia waxa ka soconaya iyo
May Waa saas, barnaamijku waa intaasba yani waa
labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxay joornaalada iyo idaacadaha intooda faraha badani ay wax ka qorayeen halkii sano ee loo kordhiyey maamulkii kumeel gaarhka ahaa ee Tigre, dagaalkii buuraleyda iyo Abiy Axmed, buuraleyda iyo Tigreega xaaladooda oo Tigreega xaaladooda, Eritrea iyo Ethiopia iyo dagaalkii ay isu mudiyelisanayeen, teknikada xuduudaha laga buuxinayay, isaguna xagoo buu marayaa.
Isbuucan buu ugu waali daran yahay. Kolley dee doorashaa socota, isaguna sawir buu sameynayaa. Iyaguna doorashada waxay kaga hortegayaan iyabaa la sameynayaa. Marka sida qeybi iga horreysay ay ku hadlayeen, sida qeybi iga horreysay ay ku hadlayeen, sida qeybi iga horreysay ay ku hadlayeen, adduunkii wuxuu isu bedelay xilli isbedel buu isu bedelay. Chinaha iyo Ruushku maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay maanta ay ugu ekayd in ay dib oo dambeysa u tixgeliyaan ama ay u isticmaalaan lacagta doolarka. Dagaalkii la magac baxay Bariga Dhexe ee haddana Hormis isu bedelay iyo xaaladihiisa waayaha adduunka iyo sida uu isu bedelay. Dabeedna aynu eegno inagu kuwaynu ka nahay de xaaladaas halkaas bay ku dambeynaysaa. So Abiy Axmed 8dii sannadoodii uu joogay iyo madaxweyne ku-xigeenkii Oromiya ahaana guddoomiye ku-xigeenkii OPDO Lama Magarsa oo guddoomiyaha ahaa muxuu u qabsan waayey? Doodahaasoo dhani waxay ina tusayaan taariikhda waxa maanta dhacaya inaynu ku ladhno ama aynu ku compress garayno sida ay yihiin. Oromiyo exit bay doonaysaa adduunka ay kaga xidhanto. Exitkaas inta ay kaga xidhmaysana waxa ay ku dhex dagaalamaysaa magaca Etoobiyaanimada oo hadafkoodii iyo ujeedooyinkoodii ugu faraha badnaa ahaa xilligii kacdoonka Oromadu ay wadeen 2013kii iyo afar.
La dhihi karaa yani faa'iidada Soomaalida waxaas waxyaalaha ugu jira, yani Oromadan yani in Ethiopia ay ka baxda rabto, ma la dhihi karaa dowlad deegaanka faa'iida ugu jirta?
Laba siyaabood baynu u kala qaadaynaa. Mid waxaynu u kala qaadaynaa regionalka noloshiisa iyo sida ay isu bedelayso iyo isbedel hadduu yimaado sida ay noqon doonto qolo waliba. Number two-na waxaynu gelaynaa degaanka Soomaalida iyo Geeska Afrika Soomaalida degto oo dhan xaaladeedu sida ay tahay. Iyaduna taasaa topic yaa badana marka aad eegto sawirka maanta ay ku jiraan. Isbedelkan maanta la iswada boobayo Bariga Afrika Soomaalida degan yaa ka badbaadaya, yuu qaadayaa duufaankani? Dowladda deegaanka Soomaalidu siday noqonaysaa? Dowladda deegaanka Soomaalida ileerkeeda iyo shacabkeeda iyo aqoon-yahankeedu iyo waxgaradkeedu ma u diyaargaraysan yihiin isbedelkan? Hadduu isbedel dhaco oo maamulka Itoobiya uu burburo, deegaanka Soomaalidu siduu noqonayaa isaga laftiisu? Ma qabiile u dagaalamayaano way isdilayaan? Ma system iyo maamul bay samaysanayaan oo way isxukumayaan? Ma wax u yaallo oo gacanta ay ku hayaan oo geedi socodabaa jira? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in caqli gooni iyo garasho gooni iyo aqoon gooniya lagu eego.
Waxaa la is dhihi karaa dee dowlad deegaanku waa dad dowladnimada u tarbiyaysnaa, yani xaalado badan oo kala duwan soo maray.
Waayo niyow, intaa yaraan ka idhaahdo, intaa yaraan ka idhaahdo. Haa, soo dhow barasore. Niyow, anigu arrintaa horta dadkani ma diyaarsan yihiin? Niyow, waxaa ii muuqata deegaanku midda inuu u tooka hayo. Waxaanad ku garanaysaa dhalinyarada nidaamka loo midaynayo ama loo ciidamaynayo. Waxay maraysaa oo hadda isbuucan xadhigga laga jarayaa ducfadii 19aad dowladdani intay timiday. Intii dowlad soo martay oo dhan ay shan ducfadood marayeen, shan ducfadood oo toban toban kun ba iska badhaba 50,000 ciidan ah. Ducfadii 19aad haddii la marayo oo qaarkood 10,000, 15,000, 20,000, 30,000 oo mar qalin jebinayso, taa macnaheedu waaba inayba 500,000 oo ciidan ah wax ka badan hadda ay marayaan. Siduu madaxweynuhu sheegayna aan loo baahnaynba inay wareegaan oo maadaama waddanku nabadgelyo yahay ay xeryo iyo kilfatooro dee dalkan intaa leeg ah ay ku kala fadhiyaan, mushaarkana ay qaataan. Mushaarkana Ingiriis baa inoo siiya, qaarkood innagaa siina, qaarkoodna sida ciidanka bafadanaga oo kale waxaa siiya federaalka Itoobiya. Haddii marka Itoobiya ay qaraxdo oo la kala tago, Baa waxaa la isweydiinayaa, say noqonaysaa waddankan? Waddankan haddii la kala tago, adduunka sharciyad baa taalla, juqraafigu waddankani leeyahay, Qaramada Midoobay dhex yaalla, way iyadoo viral oo tig saaran tahay. Xitaa dhulka Oromo kusoo durugtay, dhulkii weligii laga dhacayay, still looma aqoonsano oo dunidu ma aqoonsanayso. Wuxuu qof deris kulihii iska qaatay ama adi lagugu awood sheegtay iyo qawaaniinta dunidu waa dhifareen. Marka waxaan qabaa inaan eegno marka dadkani ma horey ma u socon karaan, ma waxa weeyaan mayagaa isqabsanaya? Anu waxaan qabaa inay isqabsanayaan oo isqabsasha way iman oo dad jabhadeyn.